Waa leedahay, laakiin dhiiggeeda qabyaalada kama maydhmayo. Saas darteed maantana anagu ma ku jirna dagaal, waa ka baxnay dagaalkaas. Hadda xitaa Qadan maanta kadib ma soo caayo. Maanta ugu dambeysa Qadan iyo Fahimeyna caayaba. Maanta inaan isii jarjara le ku fikara idinkuna. Fahimaana la caayin, Qadan dambaana la caayin, habarta gooshaan la caayin, habraan waaweyn 30-ka ciyaala dhalay aan xishoonayn baan la caayin, Darajaan la caayin oo iyaduna shalay isceebaysay. Inta luuqa laga wacaa lagu yidhi, "Darajo, inta qarannimada u dhimo." Haddaba naagtii dagaalka indhaheeda ku arkaysay anaga nagu lahayd kaale dagaal gala. Maxay cabaan baan siri waxaani gaasta gawaadhida cab. Waa tiim murqaansan isku dar dagaalka cadaalada aan ka dhigayso. Waa Habar Jeclo Darajo, Qadan wanaag Habar Yoonisa, Fiimo wanaag. Habrahan oo dhani waa habro reerkii ah. Tan goosha waa naag Habara wala. Marka inaan adeeryaal ha gool Isaaqna maahe, goosha reerkooday tahay. Isaaq maxagay u qabatay? Maxay u qabatay Isaaq? Maxaa u qabatay Isaaq? Iyadoo Qadan baaba dhaantaba, Qadan baa sabaayad qaaday, iyadoo Hargeysay fadhiday, Hargeysay gaariga uftada dhug ku hays ee dadkii la difaacaya ku jirta. Inamadeeda Ilaahay soo hadeeye. Beesha Habar Jeclo walaa waan duceeya maalin kasta. Inamadeeda waxaan leeyahay, habraha Hargeysa jooga difaacooda waa laydin dhaamaa. Maanta inamada ciidan ku jira xitaa waxaan leeyahay, yaro dareema guilty, guilty yaro dareema. Raggii shalay idinla joogay eed isla qayliseen, ilmaadaradiin ahaa, niman Habar Jecla ahaa, maanta xidhan, guilty u dareema. Feeling waa muhiim, u dareema. Waa tolkeen, way xidhan yihiin inamadaas, innagay naga maqan yihiin. Habrahan maanta leh qalasidaa noo yimaada, qalasidaa noo yimaada, mar dambaad u dhimanaysaan, mar dambe ma isku miinaynaysaan? Qalasida ma la dagaalaysaan? Ma ka celinaysaan? Dee islaamahan xeerka goostay dib u dambaysa qalas ma ula dagaalamaysaan? Maalinka inan Habar Jeclaa lagu soo duulo ama inan Habar Yoonis lagu soo duulo, difaaca oo Burco joogta, inamada beriga joogow idima kala saaraysaa ka. Laakiin ha difaacin habrahan waaweyne markay daawadana ismariyaan, daaweynta isku radiyaan, bacagashtaan, habeenkiina soo baxa sida maskii, dabeetana neecawda Hargeysa isku dhigaya. Markii heesii qaacigaa la qaado, muxuu ahay sheeg ileen xalay xogtaan helay xamxamtii iyo sheekada waxaan xiise kuu qabay, qalasyad waa kusoo dhacaya. Ilaahayow dhulka ilago bal qadanka wara qalasyada naa soo noqda warda, bal qalasyada idinkuna soo noqda. Belaa nagu dhacday, gor baa nagu dumey. Ayaa xamxamtii iyo sheekada waxaan xiise kuu qabay ku xaraami jiifkii miyuu ahaa heestu? Yaa laahi bilaahi, waxaan horaa looga hees. Yaa heesta isoo qora, isoo qora, inta kale way iga lunsan tahay. Ku xaraami jiifkii waxaan xiise ku qabay. Yaa warde naagaa wanaagi laga heesay shuubooyinka weliyo bille isma dhaamaan. Waan imaanayaa dhowaan baan laaska imaanayaa. Marka islaamahan marqaansan maanta kadib anna macaayo, waan iska dhaafayaa, waan ku muunad beelayaa habraan de maogtaha. Laakiin Habar Jeclooy, sidan isku dhaama. Ilaah baan idinku dhaarshay ilmaadareer, sidaas ku dhaama. Ma garateen? Habraan Hargeysa jooga qalasiday rabaan, qalasida u daran. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan liqnaa, maxaan ku fadhiisanaa weeye maamooyinkan. International system weeye. Yaa Dhulbaantana saantaas islaamaha ka waashay, islaamihi waa inaga waasheen. Dhulbaanta oo dhegeysta idinkana waxbaan idiin sheegayaa, islaamihi waa inaga waasheen xagga iyo xaggaba, xareedaa wadan. Yaa Fahimawada waatan maarat soo xarga goosatay. Ilmaha daree Daraawiishow, is adkeeya, mabdi'iina ku adkaada. Yaa islaamuhu waa xasuusay ku jira, xasuusa ku waaweyn baa ku dhacay, balaa heshay islaamaha. Balaayaa ku dhacday islaama. Gurigii Xasano Maley baa ku dumay. Waa maamooyin marqaansan, qaylsan, baashaal raba, waxbay rabaan. Warna sheekada maxay? Warnaagtu qaylo badanaa raba yaaba yidhi aawe raggooda? Raggooda waa kuwa dee Laascanood jooga, jidda jooga, ha loo diro.
Waxaan arkay gooshiyadoo leh waxaan u socdaa Dhulbahanta, Laascaanood baan ku socdaa. Fahma, fahma, soo dhaweeya Daraawiishay, wadada fura, wadadan baasad xidheen fura, dadku ha isku furnaadaan, laakiin mabdi inaa ka imanina, ma garateen? Ana munaafaqadii baan barta, ummadii baan madaxa soo gelinaya. Wallahi bilahi, gabadh munaafaqada baan noqda. Waxaan arkay adeerkay suldaan, suldaankii Garxajis oo dhahay Isaaqu weystileen. Adeerkay kelmadaas gaf bay ku ahayd baan siri gaf. Wuxuu dhahay Isaaq waa dhagahay faraaba way iskoosteenoo way heshiiyeen. Dee Isaaq hadday isdileen, adeer macaan, dee Isaaq way wada dhashteen. Haddadan xitaa Dhulbaanto wayn wada dhalana. Shalayna waxaan diidanayaan dhahayay, war Dhulbaanto wayn wada dhalano, xataa haddaan dhagahay faraha iyo indhahaba iskoosano, Ilaahba iskeen baday. Waa idinkii lahaa qarankaad nacabtay, Somaliland baad ku duulaysaayo, Somaliland darnimadaad kasoo horjeedaa, so idinkii igu lahaa. Haddana maanta waxaad leedihiin, waxaa usoo qaadanaysaan tusaale Isaaq una isdileen. Alla dadkani maxaan cunaa, maxaan cabnaa baa tihiin, bilaa talent baa tihiin. Anigu weligii ma taageersana in la isdilo, maanta ma taageersana in la isdilo. Welibana dadka bariga jooga inay dagaalamaan way ku daaleen. Biyo ma haystaan, ceel ma u qodna, wadan ma u dhisna, nal ma u dhisna, magaaladooda laga soo guuray, baadiyay wada noqdeen, arigooda wuu madhay, roob la-aan baa haysa, duruufaha haya, star awardka ku dhacay dadka bariga jooga. Xuma haysataan in maadeerayaa. Marka inaad Ilaahay ka baqo, inaga daaya dagaalada sokeeyaha.